Waa maxay net neutrality? Net neutrality waa si guud ee curfi ah ee lagu heshiiyey dunidoo dhan internetka inaanan qofna laga xadidin. Marka net neutrality wuxuu ka ilaaliyaa kambaniyada telecommunicationka. Telecom waxaa laga soo gaabiyey telecommunication companies, ama kambaniyada telecommunicationka haysta ama internetka kambaniyada bixiya, oo kuwaasoo weliba ah ISPs ee ah internet service providerska. Waxa ay ka ilaalisaa net neutralitygu, weliba lagu dhaleecaya hadday sameeyaanna, inay sameeyaan nin jeclaysi ama inay sameeyaan eexasho, ayagoo markaa fir soocaya dadku waxyaabaha ay internetka ka fiirsanayaan. Content people access. Content waxaa loo yaqaanaa wax walba ee internetka ku jira, sida video, qoraal, cod. Wax walba ee internetka ku jira loo yaqaana content, waxyaabaha uu internetka ka kooban yahay. Marka contentigay dadku internetka ka helayaan ama ay ka daawanayaan ama ay ka akhrisanayaan ama ay ka dhagaysanayaan, in ay ku sameeyaan pick and choose, inay doorasho. Qof waxay leeyihiin waxaa daawataa YouTube, qof waxay ka xirayaan Facebook, qof waxay ka xirayaan Google, qof waxay u ogolaanayaan website kale. Waxaasaa laga wadaa content filtering ama pick and choose. Waxyaabaha ay ku samaynayaan marka maxaa ka mid ah? In ay ku sameeyaan inay ka xiraan websiteyada qaarkood, ama ay websiteyada qaarkood qaarna ogolaadaan, qaarna sii daayaan, ama inay sameeyaan internetka xawaarihiisa inay hoos u dhigaan. Throttling waxa waaye waa sheelaraha. Throttle waxay ka timid sheelaraha. Sheelaraha internetka inay hoos u dhigaan xawaarihiisa, ay weliba si kas ah, intentionally slowing, ayagoo kas ka wada inay internetkaaga hoos u dhigaan shirkadaha iyo dowladaha maamula waddankaas. Telecommunication companieska iyo internet service providerska laga wadaahe adeegooda. Internet service providerska iyo telecommunication companygu waxay hoos yimaadaan hay-ad walboo dunida ka jirta ee isgaarsiinta iyo boostada qaabilsan. Hay-addaasu hadday ka jirto waddan xornimo ay ka shaqayso, qofka aana laga qaadin ikhtiyaarka, aysan ka jirin waxa loo yaqaano hanti wadaagga ama uusan ka jirin cadaadiska shakhsiyeed ama cadaadiska siyaasadeed uusan ka jirin, wadamadaas ayaa laga wadaa in net neutrality uu ka jiro. Balse wadamada uu ka jiro cadaadiska shakhsiyeed ama cadaadiska siyaasadeed ama firsooca, wadamadaas ayaa runtii aad iyo aad dadka ugu cadaaba internetka helitaankiisa iyo waxyaabaha internetka laga daawo karo. Balse dad waxaa jira kasoo horjeeda net neutrality-ga ee dhaha net neutrality inuu jiro maba ahaynba, waa in dadka lacag laga qaadaa, waa in dadka waxyaabahay fiirsanayaan iyo waxyaabahay internetka helayaan lagula xisaabtamaa. Waxay ku doodaan, claim waa ku doodis oo ma wax inaad soo bandhigto. Waxay ku doodaan in contentiga internetka ku jirtaa inaan isku si loo abuurin, qaarna ay fiican yihiin, qaarna ay yihiin kuwa aan fiicnayn. Marka waxay leeyihiin qaybo ka mid ah websiteyada in la yareeyo oo la xadido isticmaalkooda, oo dadka laga qaada lacag badan si ay u helaan contentiga websitekaas ku jirta, lacag badan weliba oo internet in laga qaado dadkaas. Waxayna badanaa ay arrintaas la xiriiriyaan waa entertainmentiga. Entertainment waxaa la yidhahdaa qaybaha madadaalada, sida muusiga, videoyada iyo wixii lamid a. Qaybaha madadaalada weliba ha u badnaadaan shirkadaha madadaalada bixiya, sida kuwa codka, sida muusiga kuwa bixiya, Apple Music, Spotify, YouTube Music, iyo kuwa maqal iyo muuqaalka bixiya sida Netflix, Hulu iyo wixii lamid ah. Marka waxay leeyihiin dadka lacag markii laga qaado, waxay awood u leeyihiin dadkaasu inay doortaan internetka adeega helayaan, lacagayna ku bixinayaan adeegaas. Dunida waxaa jira dowlado qaar ah ee horeyba u sameeyey inay internetka dadka ka xadidaan, oo aad iyo aad internetka qayb badan oo kamida aysan u ogolaanba dadka. Marka dowladuhu waxyaabahay u xadidi karaan internetka waxaa ka mid ah inay caburiyaan dadka muwaadiniinta u ah. Shirkaduhuna waxay u xadidi karaan internetka si ay dadka lacag uga qaadaan. Hadda dunida, ma ogida libaax ama libaaxad, waxaa jira internet package ahaan aad u gadan karto dunida qaarkood waaye, oo weliba wadamada aana hormarin. Soomaaliya internetka number one ay ka haysataa Africa, haddaad ogtahay haddii kale, libaax. Balse waxaa jira wadamo South America, Africa iyo Asia dadka WhatsApp iyo Facebook iyo Twitter $5 bixi la leeyahay bishii. Waa internet oo haysta labadan servicena waa laga xiray. Package two waxaa la leeyahay intaanaad heli kartaa Instagram, YouTube iyo wax walba. Package three, $15 bixi, intaana hele. Package four, intaas hele. Unlimited haddaa rabtana $100 bishii bixi. Marka internet $100 bishii laga bixiyo si wax walba aad u gasho, runtii waa internet la caburiyey oo net neutralitygii aanan ku salaysnayn. Marka haddaad joogto waddan internetka aan lagaa xadidin ee lacag yar inta bixiso adeeg aad u baahan tahay inaad bixiso, ISP ga aad siisee adeeg yarka oo ISP ga.
Landlineka inta kuu keena internetka, markaa kadibna kugu soo lifaaqaa DSL ee looga soo gaabiyey digital subscriber line. DSL-ka kugu jira guriga hadduu yahay mid fiber optic oo xawaarihiisa la badiyey, lacag yaroo adiga $30, $40 aad bixiso, wax walbana aan lagaa xadidin oo websitena lagaa xirin, waxaad ku jirtaa wadamada net neutrality-ga curfiga ah ee lagu heshiiyey runtii qayb ka ah. Haddaadan ku jirin wadamadaasna, waddankaad ku nooshahay aad baa u cambaaraynayaa dadka inay caburiyaan.